Muruqa gacanta. Bukaanka waa in la fadhiisiyaa. Gacantaada muruqa ka soo qabo adiga oo qabanaya cirbadda xagal 90 digrii. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ku joogtiin. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa bulshada ku xiran janaalkayga. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago buugga First Aid-ka qaybtiisa chapter 1 oo ku saabsan dureenka. Inta aanu gudagalin casharkeena, fadlan subscribe saar janaalkan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan janaalkan soo dhigno. Chapter 1 oo ah injections, qeexid. Duriimada caadiga ah ee ilaa iyo hadda la isticmaalo waa afar durin, waxayna kala yihiin: 1. Durin loo isticmaalo xididada oo loo yaqaano intravenous injection. 2. Durin loo isticmaalo maqaarka oo loo yaqaano intradermal injection. 3. Durin loo isticmaalo murqaha oo loo yaqaano intramuscular injection. 4. Durin loo isticmaalo baruurta oo loo yaqaano subcutaneous injection. Intramuscular injection waa ku shubidda murqaha daawo oo si toos loogu shubo nudaha murqaha dhexdiisa. Ujeedaduna waxa ay tahay si loo nuugo loona gaarsiiyo jirka intiisa kale waqti ku siman muddo 15 ilaa 30 daqiiqo ah. Sidoo kale meelaha la duro ee muruqa waxaa ka mid ah muruqa gacanta, muruqa xabadka, muruqa cajirka, muruqa sinta. Muruqa gacanta. Bukaanka waa in la fadhiisiyaa. Gacantaada muruqa ka soo qabo adiga oo qabanaya cirbadda xagal 90 digrii. Muruqa cajirka. Bukaanka u fadhiisi si fadhi fadhi leh ama duldul ah. Haddaba say ay xaaladiisu tahay. Gacantaada muruqa ka soo qabo adiga oo soo ururinayo. Muruqa xabadka. Muruqa xabadka isticmaalkiisu waa mid aad u yar, waxaana loo isticmaalaa oo kaliya ragga. Bukaanka waa in aad fadhiisisaa, waa in aad banaysataa muruqa inta aad u baahan tahay. Hal gacan ah ka soo qabo muruqa adigoo ka dhigaya wax soo jiidaya oo kale, gaar ahaan qaybta ku aadan kilkisha hoosteeda. Muruqa sinta. Qeexid. Bukaanka waa in aad u jiifisaa dhinaca midiga ama dhinaca bidix, dhinaca la durayo lugteeda la dulsaar mid kale. Haddii bukaanka uu wato qoraal warqadeed, medical prescription ama rajeeto, akhri si aad u kantaroosho magaca daawada, taariikhda dhicitaankeeda, qiyaasta keydinteeda, saacadaha la siinayo iyo habka loo siinayo. Banayso muruqa meesha aad duraysid. Dur muruqa aad duraysid meesha aad duraysid. Si tartiib ah u garaac meesha aad duraysid adigoo kontaroolaya barar ama in meesha casaan ay tahay ama daawo hore u fadhiso. Intravenous injection. Qeexid. Intravenous injection waa ku shubidda daawo ama infusion faleembo si toos loogu shubo xididka dhexdiisa. Ujeedaduna waxa ay tahay waxqabad degdeg ah, tiro badan oo solution ah ama daawo ah in laga siiyo bukaanka xididka, taas oo uusan ka qaadan karin afka. Waqtiga la durayo xididka, marka uusan awood u lahayn in uu dareere ku filan afka uu ka qaato, waa in uu qofka helo cusbooyin ay u baahan yihiin jirkiisa. Waa in cunto ahaan xididka laga siiyaa sida glucose iyo borotiin. Marka qofka uusan awood u lahayn in uu afka ka qaato wixii nafaqo ah ee uu jirkiisa u baahan yahay, waa in xididka laga siiyaa qaybihiisa jirka sida WBC iyo RBC. Marka qofka dhiig baxayo ama anemia daran hayso.
Halkan ayaan kusoo koobaynaa qaybteena labaad ee gargaarka degdega ah.